Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka CTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 2da bisha Janaayo oo loo balansan yahay in la furo iskuullada dalka ayay ururka macalimiinta ku dhawaaqeen shaqo joojin iyo ururka KUPPET oo ku gacan seedhay shaqo joojinta KNUT. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Jubilee oo sheegay in ay suuragal ahayn madaxweyne ku-xigeenka in uusan si toos ah jagada ugala wareego Master Kenyatta. Iyo ciyaarihii. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Sanad dugsiyeedka oo ay ka dhiman tahay 2 maalmood ayuu ku bilaaban doonaa shaqo joojin, sida ay shaacisay ururka macalimiinta ee KNUT. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Haashim Barar.
Sana dugsiyeedka sanada 2019-ka ayaa ku bilaaban doona shaqo joojin qaran oo ay sameynayaan barayaasha dalka, sida uu ku dhawaaqay ururka ay ku bahoobeen macalimiinta dalka ee KNUT. Xogayaha ururka KNUT Wilson Sossion ayaa sheegay in wasaaradda shaqaalaha ay ku guuldaraysatay in ay xaliso cabashada ay qabaan macalimiinta ee ku aadan boosbedelka shaqe ee barayaasha iyo dhanka dallacsiintaba. Mase Sossion ayaa intaasi ku daray in shaqo joojinta macalimiintu ay ka bilaaban doonto maalinta ugu horeysa ee loo dareero iskuulada. Xoghaya Sossion oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aysan ka baqsan doonin shaqo joojin ilaa xal loo helo cabashooyinka macalimiinta.
Ururka KUPPET ayaa dhankooda ku gacan seedhay shaqo joojinta macalimiinta ee KNUT, iyagoo sheegay in ay loo baahan yahay arrimo kale oo loo baadigoobo. Sida warkani uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraabi.
Ururka ay ku bahoobeen barayaasha dugsiyada sare iyo machadyada ee lasoo gaabiyo KUPPET ayaa ku gacan seeray shaqo joojinta ay ku dhawaaqeen ururka macalimiinta dalka ee KNUT, iyagoo sheegay inay jirin arrimo kale oo loo baahan yahay in xalkooda la baadigoobo. Xogayaha ururka KUPPET laantiisa Laikipia, Ndugu Wangenye, ayaa sheegay in xubnaha ururkooda aysan ka qayb qaadan doonin shaqo joojinta, isagoo sidoo kale ugu baaqay macalimiintu inay tagaan goobahooda shaqo markaa sanad dugsiyeedka cusub uu dib u bilowdo. Mr Wangenye ayaa ku eedeeyey ururka KNUT in macalimiintu u weeciyo jaho kale beddelkii xal loo raadin lahaa tabashooyin badan sida qarashaadka caafimaadka macalimiinta. Hadalka ururka ay ku bahoobeen barayaasha dugsiyada sare iyo machadyada ee KUPPET ayaa kusoo beegmaya xilli horey ururka KNUT ay ugu goodiyeen inay sameyn doonaan shaqo joojin ka bilaabanaysa sanadka cusub ee 2019-ka. Cabdirabbi Axmed, Cable TV.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya Jubilee Raphael Tuju ayaa sheegay in xilka madaxweynenimadu ay ahayn kala wareeg, laakiin loo mari doono waddo dastuuri ah. Sida warkani uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Moogi Asgar.
Waxaa isa soo taraya hadalhaynta ku aadan cidda waddanka hogaamin doonto sanadka 2022-ka. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Jubilee Mr Raphael Tuju ayaa sheegay inuu jiro dastuur u degsan oo la raacayo. Waxa uu carabka ku dhuftay inaynan micnaheedu ahayn in ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto uu si toos ah hoggaanka kala wareegayo Mr Uhuru Kenyatta. Dhowaan ayay ahayd markii siyaabo kala duwan looga hadlay arrin uu shaaca ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Jubilee Mr David Murathe. Mr Murathe ayaa sheegay inuunan jirin wax heshiis ah oo lala galay William Ruto oo dhigahaya inuu madaxweyne noqonayo ama lagu taageerayo doorashada soo socoto. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka bartamaha dalka ayaa daliil u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka oo ay sheegeen inuu muujiyay dareen isaga u gaar ah. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay inuunan qayb ka ahayn hadalhaynta siyaasadeed oo waqtigan diiradda saarayo wax u qabashada shacabkii soo doortay. Maxamed Mooge, Cable TV, Garissa.
Haatanna Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole ayaa madaxweynaha haatan jagada haya Cabdiweli Gaas ku eedeeyey inuu samaystay lacago been abuur ah.
Sida warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayga Bishaar Dhaqane.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu sheegay uu dhibaato badan geystay intii uu madaxweynaha ahaa. Faroole ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland in makiinado lacagaha sameeya ay ka geysteen Garoowe. Waxa uu sheegay inay samaysteen lacaga been abuur ah oo ay dhibaato badan kasoo gaartay dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Faroole ayaa sheegay in Cabdiweli Gaas iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ay faragelin ku hayaan doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi bilowga bisha soo socota ee January sanadka cusub ee 2019. Waxa uu tilmaamay in Cabdiweli uu ku fashilmay maamulidda Puntland, isagoona sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada Puntland aysan mushaar qaadan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isbuuca xilka haya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Sida warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiqani Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in dhowaan inay bilaaban doonaan sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay madaxweynaha in shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ay haystaan dhibaatooyin badan, taasi oo ay ugu horeysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shaac ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay bilaabi doonaan howlgal la iskugu furi doono waddooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalka madaxweyne ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, Gaarisa.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Omar ayaa shaaciyay mashaariic dib loogu dhisayo garoomada gobollada. Sida warkan uu noogu faahfaahinayo Haashim Baraar.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu sheegay in sanadka cusub ee 2019-ka ay bilaaban doonaan qorshaha dib u dhiska 8 garoon oo kuwa diyaaradaha dalka ah. Waxa uu sheegay Wasiir Cumar in qorshaha koowaad ee dib u dhiska garoomada diyaaradaha uu noqon doono garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waxa uuna intaasi ku daray wasiirku in ay qiimeyn kala duwan oo ku aadan sida ugu fudud ee dib loogu dhisi karo garoomada kale ee dalka ay kasoo sameeyeen garoomo ku yaala gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlo dib u dhiska goobaha danta guud ee ku yaala dalka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyay miisaaniyadda sanadka cusub ee fooda nagu soo haya 2019-ka. Sida warkan uu nagu faahfaahinayo Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee 2019-ka. Ansixinta miisaaniyadda 2019-ka ayaa dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka codsaday inay si degdeg ah u meelmariyaan miisaaniyadda cusub. Waxaa kulankii Golaha Shacabka ee maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda cusub goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Raxmaan Ducaale Bayle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa uga mahadceliyey baarlamaanka Soomaaliya isagoo xukuumadda ka dalbaday inay dejiso shaqooyinka horyaala. Waxay shaqada ugu weyn ee hortaalay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kalfadhiga afaraad oo maalmo badan u baaqday khilaaf u dhexeeya hoggaanka dowladda Soomaaliya. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, ismaamulka Gaarisa.
Weli daawadayaal halkaad inagala socotaan waa CTN. 94 shaqaale warbaahineed ayaa daafaha caalamka lagu dilay sanadkan naga sii dhamaanaya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Haashim Maxamuud Baraar.
Xiriirka caalamiga ee suxufiyiinta ee loo soo gaabiyo IFJ ayaa sheegay maanta oo Isniin ah in saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahineed oo gaaraya 94 la dilay sanadkani sii dhammaanaya ee 2018-ka. Warbixintan oo sanadkiiba mar laga sii daayay xarunta xiriirkaasi ee magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa lagu xusay in saxafiyiin iyo shaqaale warbaahineed ay u dhinteen dil la bartilmaameedsaday, qaraxyo, xabado la isweydaarsaday iyo shilal dhacay sanadkan. 6 ka mid ah dadkaasi dhibanayaasha ah ee la dilay ayaa warbaahinta lagu sheegay in ay ahaayeen haween, halka 3 shaqaalena lala xiriiriyey shil. Tirada dhimashada sanadkan waxa ay ka sarreysaa tii sanadkii 2017-kii ee la diiwaangeliyey, taasi oo gaaraysay 82, waxaana dhimashada hadda la tilmaamay in ay tahay 84 suxufi iyo 10 shaqaale warbaahineed.
Madaxa xiriirka caalamiga ee suxufiyiinta Philippe Lerath ayaa ka codsaday Qaramada Midoobay in la ansixiyo ama la dhaqangeliyo cahdi ilaalinaya amniga iyo badqabka saxafiyiinta. Tirada dhimashada ee shaqaalaha warbaahineeda sanadkani ayaa kala ah: Afghanistan 16 saxafi iyo shaqaale isugu jira warbaahineed ayaa lagu dilay, halka Equatorial Guinea lagu dilay saddex ruux, Brazil waxaa lagu dilay saddex ruux iyadana, Colombia ayaa laba ruux lagu dilay, Falastiin ayaa laba ruux lagu dilay, Guatemala ayaa iyadana laba ruux lagu dilay, Mexico ayaa waxaa lagu dilay 11 ruux. United States of America oo ah wadamada nabadda ugu faraha badan lagu tuhmaya adduunka ayaa shan ruux lagu dilay. Soomaaliya oo ah meelaha ay halista ugu badan ay ka jirta dunida ayaa shan ruux lagu dilay, oo wadanka ugu nabadsan dunida ay isku mid noqonayaan. Bakistan waa meelaha sida khayrulcaadiga dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa iyo welibana wariyaasha lagu beegsado, shan ruux ayaa lagu dilay, si lamid ah Maraykanka iyo Soomaaliya. Yemen oo ay dagaalo halisa ka jireen ayaa sagaal wariye lagu dilay, halka Syria oo iyadana sidoo kaleeto dagaalo ay ka jiraan lagu dilay sideed ruux. Indiya oo ah wadan nabad ah laakiinse ay caqabado budhcadeed ka jiraan ayaa toddoba wariye lagu dilay.
Marwe Sheikh Xasiina ayaa mar kale loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Bangladesh, iyadoo mucaaradka ay sheegeen in uu musuqmaasuq uu jiro. Sida warkan ay ku faahfaahinayo wariyahayaga Bishaar Dhaqane.
Ra'iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Xasiina ayaa mar saddexaad loo doortay xilka ra'iisul wasaare kadib doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday shalay oo Axad ahayd, sida ay shaaca ka qaadeen guddiga doorashooyinka dalkaasi. Xisbiga Sheekh Xasiina ayaa helay 281 ka mid ah 350 kuraas oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi, waana kuraas ka badan tii uu helay doorashadii tan ka horreysay. Mucaaradka dalkaasi ayaa cambaareeyey, waxaana ay ku tilmaameen doorasho khayaali ah oo ay hareeyeen rabshado, handadaad, eedeymo ah in lagu shubtay doorashadaasi. Mucaaradka ayaa baarlamaanka ka heleen 7 kuraas oo keli ah, waxaana codsadeen in doorashada dib loogu laabto.
Haatanna wararka ciyaaraha iyo Cabdiraabi.
Farxad iyo reynreyn ayaa dib ugu soo laabatay garoonka Old Trafford kadib markii Manchester United ay guushii saddexaad oo isku xigtay xalay ka gaartay kulan ay la ciyaartay kooxda Bournemouth tan iyo markii xilka uu qabtay Ole Gunnar Solskjaer si ku meel gaar ah, kaasi oo xilka kala wareegay Jose Mourinho. Paul Pogba ayaa ciyaartiisa dib u soo celiyey isagoo laba gool dhaliyey halna ka caawiyey intii ay Marcus Rashford iyo Romelu Lukaku labada gool oo kale dhalinin. Ciyaartaasi ay Bournemouth la ciyaartay ayaa Manchester United 4-1 kaga guuleysatay. Nathan Ake ayaa halka gool u dhaliyey naadiga Bournemouth. Guushan ayaa soo afjarayso caqabooyinkii faraha badnaa ee Manchester United la kulantay sanadka 2018-ka. Dhanka kale, Manchester City ayaa 3-1 uga badisay Southampton, halka Chelsea ay uga badisay Crystal Palace 1-0. Liverpool ayaa hadda horyaalka Ingiriiska ku hogaaminayso 54 dhibcood, halka Manchester City ay kaalinta labaad ku jirto iyadoo wadata 47 dhibcood.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayay inooga war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen CTN. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nuux Caaqil. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.